Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xilliga kan xarunta dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno warka telefishinka SBC na waxaa kamid a madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka qayb galay tartanka orodka oo lagu qabtay Hargeysa. Shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle oo siyaabo kala duwan uga hadlay shirweynaha dhowaan lagu qaban doono magaalada Garoowe. Culimo udiinka magaalada Boosaaso oo bilaabay dhaqaale ururinta masjidka Alnuur ee dalka Sweden. Mid ka mid a beelaha gobolka Shabeellada Dhexe oo nabadoon cusub ku caleema saaray magaalada Jowhar. Magacaygu waa Raaqiyo Run Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowra ayaa daawadayaal daawan doontaan inta aan ku guda jirno warka telefishinka SBC. Qadar adeega bulshada ad dabadeed dib ayaan isagu soo laabanaynaa. Hagaag daawadayaal, haatanna waxaad kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay tartanka orodka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Haddaba wariyahayaga Warsame Laac Dheere ah ayaa warkan Hargeysa nooga soo diray.
Tartankan orod ee Hargeysa International Half Marathon oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, waxaana ka qayb qaadanaya orodyahano ku dhowaad isaga kala yimid 10 dal oo isugu jira Afrika iyo caalamka iyo orodyahano reer Somaliland. Waxaana tartankan uu ka koobnaa 21 kilomitir, 10 kilomitir iyo 5 kilomitir. Waxaana xusud mudan inay tartankan qayb ka ahaayeen hablo orodyahano oo u dhashay Somaliland oo ku tartamayay orodka 5ta kilomitir. Waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, xubno wasiira oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiin xilal iyo masabyo kala duwan ka haya laamaha kala duwan ee dowladda. Ugu horeynba waxaa munaasabadana ka hadlay wasiirada shaqada iyo arrimaha bulshada, arrimaha gudaha iyo amniga, xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka.
Waxaanu madashan isugu soo wada xaadirnay qiimaha ay leedahay goobtani iyo qiimaha uu leeyahay tartankan ciyaaraha fudud ee orodada ee kala duwan ee ay da'yartu ciyaarayso. Runtii qarannimada ayay qayb ka tahay, oo haddii aanay ahayn Somaliland waddan jira oo dunida ka mida islamarkaana ku caanbaxay nabadgelyo, dimuqraadiyad iyo horumar, may suuro galeen in intaasoo wufuuda oo kala duwan oo dalka Maraykanka, Faransiiska, Jabuuti, Etoobiya, Kenya iyo kuwo kaleba lihi inay madashan inoogu yimaadaan.
Waxaynu ka warhaynaa waxay nagala soo qaybgalay 9 dowladood ayaa shirkan nagala soo qayb galay. Dowladaha qaarkood, dowladda Maraykanka, Jabuuti iyo dowladda Faransiiska, ragga ka socdaa waxay ka socdaan ururka cayaaraha fudud ee adduunka, oo waxay doonayaan halkan inay ka arkaan oo qiimeyn dib u celiyaan inay Somaliland tahay meel lagu ordi karo nabad oo nabada, iyo weliba gaar ahaan magaalooyinka gudaheeda in lagu ordi karo.
Saaka horta waxaan ku talagalay inaan maaragtay maratoonka ka mid noqdo, insha Allahu ka dambena waan ka mid noqon doonaa.
Dhankooda iyana waxaa halkaasi hadalka iska daba maray wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo wasaaradiisu soo qabanqaabisay tartankan oorada ee Hargeysa ka qabsoomay iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo abaalmarino guddoonsiiyey orodyahanadii kaalmaha hore ka galay tartankan.
Siyaasaddan aynu ku shaqaynayno halkan u wada taagan waa siyaasaddii ay dhigeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka halkan nala jooga, oo ah dhiirigelinta isboortiga iyo ciyaaraha. Annagu aanu iskaga amranahay inaanu sidaa u shaqayno. Haddeer anigu markaan tan dhameeyo Burcaan u baxaya, Burcaan finalkii la soo xidhaya haddii Alla yidhaahdo. Sidaasaa laydinku wada shaqaynaya. Waxaasoo madaxiina idinka idin taagan tahay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid alla ciddii nagala soo qayb gashay.
Waxay aada ugu qiimo badan tahay maanta inaynu joogno in lagu qabtay dalka Somaliland tartan caalami ah oo orodadii caalamigii halkan lagu qabtay, oo niman adduunyada magac ku leh, hadday yihiin kuwa dhiirigeliya ama kuwa maaragtay farsamo yaqaanada iyo kuwii ordayey, inay dhammaantood halkan maanta inoogu yimaadaan.
Orodkani markii labaad ka qabsoomo qaranka Somaliland, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Gunaanadkii munaasabadani waxaa dareenkooda nala wadaagay orodyahanadii kaalmaha hore ka galay tartanka orodka ee Hargeysa lagu qabtay.
Tartankani walaa uu fiicnaa, inkastay dardar yar ku yar jirtaan markii dambe aanu ka soo baxnay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale.
Magacaygu waa Yaxye Maxamuud Ibraahim. Tartankan waa tartankaygii labaad, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanu shacabkaan u tartamayey oo nin shakhsi aan ahaa, aad baan ugu faraxsanahay inaan kaalintan soo istaago. Waxaan leeyahay dadkii qabtay iyo kuwa agaasimaha iyo kuwa isku dabaridkaba aad baan u salaamaya. Tartankuna aad buu u fiicnaa.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shacabka ku dhaqan degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay shirweynaha dhowaan lagu qaban doono magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Haddaba wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin ayaa warkan Burtinle kasoo diray.
Iyadoo madaxweynaha Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni ku baaqay kulan wadatashi ah in laiskugu yimaado 15-ka bisha magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland, hadalhaynta ugu badan ayaa waxay tahay muxuu noqon doonaa shirkaasi. Shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay siday u arkaan shirkaasi 15-ka bishan lagu ballansan yahay magaalada Garoowe ee xarunta Puntland, waxaana ka harsan qabsoomidda shirkaasi in ka yar 26 saacadood.
Su-aasha jawaabteeda usoo noqdo, shirkaas madaxweynaha Puntland baa ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi waa ayakatashiga Puntland. Macnaha ayakatashi siduu u yidhi haddaan u qaadanno, dadku inay ayadooda ka tashadaan wax wanaagsan weeye, laakiin hadda ayuu muxuu noqonayaa? Anigu waxaan isleeyahay haddii wadada wanaagsan loo qaado, hadda wuxuu noqonaya wax wanaagsan, taasoo ah in loo raaco wadada in Puntland la isu keeno, tabashada meesha laga saaro reer Puntland, kadib Puntland iyo Soomaaliya la isku keeno. Aayaha saas anigu isleeyahay wuu noqonayaa.
Maanta SBC haddii ay iga weydiiseen shirka ka furmayo 15-ka bisha Maarse ee aan ku jirno, ka furmayo maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan Garowe, waxaan leenahay haddaa reer Puntland nahay, gaar ahaan reer Buurtinle shacabkeeda, waan soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo shirkii wadatashiga Puntland iyo aayaha Puntland ka taliya laguna wada tashto. Laakiin haddii uu yahay shir loogu hadlayo ama lagu calaqadeynayo dowladda Soomaaliya iyo mucaarad loogu yahay, ma soo dhaweyneyna haddaan nahay reer shacabka Buurtine, sababta ay tahay Soomaaliya waa hooyada dalku u baahan yahay, waxqabadkeedana loo jeedo. Aad baan usoo dhaweyneynaa, maxay ahayd, dowladda Soomaaliya haddaan nahay reer Buurtine iyo shacabkeeda.
Waxa weeye anigoo ah Cabdikaafi Cali Biixi, haddii aad i weydiiseen shirka Garowe, waxa weeye wixii aayaha Puntland ku jiraan annagu waa soo dhawaynaynaa. Shirkaas haddii uu yahay waxa aayaha Puntland lagaga tashanayo oo ah meesha ay u socoto iyo Puntland kala taggeeda in laysu soo celiyo, aad baan u soo dhawaynanaya aad. Waxa weeye wixii laakiin ka baxsan annagu wax shuqula kuma lihin, mana soo dhowaynayno. Waxaan doonaynaa marka oo cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay bulshada Buurtinle haddaan nahay, dowladdu aad bay u ammaanan tahay, wax wanaagsan bay hadda ifaalo fiican baa noo muuqda ay haysaa, mashaariicdii way wadaa, waxyaalo badan bay gacanta kula jidhaa, ciidamadii dibahamayn bay ku samaynaysaa, waa muuqdaan. Marka waxa weeye haddana shirka la furayo inuu noqdo mid laysu soo jiido dadka reer Puntland ee kala irdhoobay, gobollada maqan lagaga tashado aayaha Puntland oo aad u mushkiladaysan oo fara badan oo dad badan wax tabanaya laga hadlo.
Magacayga waxaa weeye Cabdirashiid Xuseen Xasan. Haddaan aragtidii fikriga ka dhiibto shirka uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda Puntland sida Cabdulaahi Deni, waa soo dhaweynaynaa. Waxaana ka filaynaa inay ka soo baxaan wax Puntland dan u ah, Soomaali dan u ah, oo laga hadlo masiirka guud ee Soomaaliyeed. Wixii carqalad iyo dhibaato ku ah dowladda dhexe iyo jiritaanka ummaddana waxaan filayaa inaysan ka soo bixi doonin. Waana ku dhiirigelinaa madaxda iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan dadka soo qaybgalaya inay eegaan maslaxadda iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Sida hadda muuqata, ummadda Soomaaliyeed meel fiican bay maraysaa, dowladdu wax fiican bay qabatay, wax badan bay higsanaysaa. Wixii carqalad iyo dibdaabyo ku ah waxaan kala talinaynaa inay ka daayaan oo wixii dowladda kaabaya iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ay ku dhiiradaan, ka soo baxaan.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Culimowdiinka magaalada tan Boosaaso ayaa bilaabay dhaqaale ururinta masjidka Alnuur ee dalka Sweden. Haddaba warihayaga Xamse Cabdirashiid Cadaani ayaa qodobkaa noo eegaya.
Culimada ku nool magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxa ay masaajidka Rawda ee magaalada Boosaaso ay ka bilaabeen tabarucaad loo aruurinayo dhismaha masjidka Al-Nuur oo ku yaala dalka Sweden. Waxay culimada oo madasha ka hadlay ay sheegeen in loo baahan yahay in dadka muslimiinta ah ee ku nool dalka Sweden ay helaan goob ay ku cibaadaystaan, diintana ay ka bartaan. Sheekh Xuseen Xasan Xirsi oo ah guddoomiyaha dhismaha masjidka Al-Nuur ee dalka Sweden oo ka yimaaday dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in muddo 8 sana ay raadinayeen qaabkii ay u heli lahaayeen dhul ay ka dhisaan goob lagu cibaadaysto, iyagoona dalkaasi ay siisay goob laga dhiso masjidkaasi, ayna sheegeen in muddo 2 sana looga baahan yahay in lagu dhiso.
Laakiin 2011-kaa nala siiyey. 2011-kii ilaa iyo hadda muddo 8 sano ku dhowna waxaa la raadinayey dhulkii nala siiyey inaan dhisan karno. Waa naloo ogolaado hadda inaan dhisan karno, laakiin 2 sano gudahood inaan ku dhisno weeye. Labadaas sano waxaa tegey 8 bilood qiyaastii, waxaa haray sanad iyo 4 bilood aan jeclahay. Bishii lixaad 3deeda 2021 haddii dhulkaas la dhisi waayo, Ilaahay ma qadaro, waxaa suuragal ah gaalada inay la noqoto. Dhulka haddii nala siiyey inaan dhisnana naloo ogolaaday inaan dhisno, waxaa ku xiran lacagta inaan hayno. Dhulka ma jeexi karno, dhul muslima oo Soomaali aan haysanaa, oday baa dhul bixinaya, horaan ka dhisanaynaa ma aha. Halkaa warqadii dhulkiina lagu siiyey in aan dhisno 8 sanay qaadatay. Markii naloo ogolaadayna inaan jeexno hadda oo dhismihii naloo ogolay inaan jeexno, waxaa nalagu xiray lacag damaanad ah oo bangiga ah oo 100% ah. 110 milyan aa lagu dhisay, u dhiganta 11 milyan oo doolar. Dagaal dheer kadib waxaa naloo ogolaa laba phase. Phase-ka hore wuxuu ku baxayaa 4 milyan. 4-taa milyan 100% waa nalaga diideen. Tirada dhismaha guud baa 100%na laga rabaa oo u dhiganta 1,100,000 oo doolar.
Sheekh Faarax Cajab, Sheekh Daahir Ow Cabdi, Sheekh Maxamed Macalin oo si wada jira uga hadlay goobta waxa ay bulshada Islaamka, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed, kula dardaarmeen in laga qayb qaato dhismaha masjidka Al-Nuur ee dalka Sweden, si dadka Soomaaliyeed ee Islaamka ee ku nool dalkaasi ay u helaan goobo ay ku cibaadaystaan, diintana ay ka bartaan.
Oo laba dhinacba ka qiimayno dadkaas halkaa jooga oo muslimiintaana u hiilino inay helaan markas ay Ilaahayna ku caabudaan, tacaaliimta diintoodana ka helaan. Maxaan ku idhaahdaa, aynu ugu hiilino diintooda inay ku dheganaadaanna aan ugu hiilino ayaa laynoo kaga baahan yahay. Oo gaaladii siisay dhulka ceeb bay nagu tahay in dhulkii ay waxay ku dhistaan waayaan, waana siday hadda u socdaan. Marka mawduucu sidaas weeye, mawduuc aada u culus waaye.
Culummada hadda noo yimid waxay noogu yimaadeen inaan u gargaarno, weliba yani Soomaalidoo dhan wixiina maqlayo oo dhan in loo gargaaro, khaasatan Boosaasay u yimaadeen. Dadkii marka ka xagaa baxay oo ku soo noqdo wax soo bixiyey iyo kuwa aan waxba bixinin dhammaan waxa laga rabaa kuwii hore u bixiyena inay ku noqdaan ay wax ka bixiyaan.
Bal culimmadu waxay hadda isku waafaqsan yihiin mucaasiriinta maraakiista noocaas oo kale ah inay maanta taagan yihiin booskii sakada lagu bixinayay oo fii sabiili illaahi ah. Maxaa yeelay waa markas dacwadii ay ka baxayso, waa markas afkaarta khaldan lagula dagaalamayo, afaarta saxdana laga fidinayo.
Tabarucaadka loo aruurinayo dhismaha masjidka Al-Nuur ee dalka Sweden, gaar ahaan caasimada dalkaasi ee Stockholm, ayaa waxaa laga wadi doonaa gudaha magaalada Boosaaso, iyadoona ay dhaqaale u aruurin doonaan culimada ku nool magaalada Boosaaso ee gobolka Bari si loo dhiso masjidkaasi. Xamse Cabdirashiid, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Mid ka mid ah beelaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa nabadoon cusub ku caleema saaray magaalada Jowhar. Wariyahayaga Cabdifitaax Saki ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa beesha Farmage Reer Ugaas oo ka mid ah beelweynta Xawaadle waxa ay ku duubteen nabadoon cusub oo ay yeelanaysa beeshan. Odayaal dhaqan, waxgarad, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka mid ah kuwa maamulka Hirshabelle ayaa kasoo qaybgalay xarunta Hotel Bader oo ay munaasabada ka dhaceysay. Nabadoonada guud ahaan beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe oo munaasabadani kasoo qaybgalay ayaa la dardaarmay nabadoonka cusub.
Gogoshaan waxaa dhigay beesha Faramagasa Matalis, waxayna u dhigtay inay nabadoon ayaga albaabkii laga soo geli lahaay lagana bixi lahaay inay samaysato.
Waan soo dhawaynaynaa, waxaan leenahay welcome. Dadka walaalaha wax la qaybso, dadka deegaanka wax la qaybso, dhammaan reer Shabeellada Dhexe oo dhan wax la qaybso.
Waxaan leenahay qalbi furan iyo gacmo furan iyo kala jacayl. Waa curudkii Xawaadlo aan ku soo dhaweynayna haddaan nahay nabadoonnada beesha Xawaadlo.
Horta soo dhawow aan kuleeyahay, laga bilaabo saacaddan laga mid aad tahay. Waa barashadii. Tan kale, adaa dadka wax badan u ducayn jiray, maanta nacfiyaal xun inaan kuu duceyno inta xilkaada Ilaahay kuu garab galo.
In beelaha hadda meesha ka maqan oo dadka Soomaalida Jowhar joogta la kala gaari maayo, ciddii maanta wicitaanka aysan gaarin oo ka maqanna inay nala aqbalaan nabadoonkaas heer Ugaas ee maanta meeshaan lagu caleema saaray.
Nabadoon Khaliif Maxamuud Cusmaan oo ah nabadoonka cusub ee haatan la caleema saaray ayaa dhankiisa tilmaamay inuu la shaqeyn doono guud ahaan nabadoonada gobolka Shabeellada Dhexe.
Raalliha layga ahaado, ma baranin in aan ka hadlo meelo ahaanoo kaleento, balse way noqotay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha sida aad u aqbasheenay codsigaynii uguna soo qayb gasheenay xafladdaani quruxda badanne noona weynayseen.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Cabdi Diiriye Farey iyo Xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Afrax oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa dardaaran u soo jeediyey nabadoonka cusub ee beesha Reer Ugaas.
Nabadoon Khaliif Cismaan Maxamuud Cismaan, adigana falyatafadal aan ku leenahay. Nin dhallinyaraha tahay, dadka aad hogaaminaysid iyo guud ahaan magaca aad sidatid oo ah magaca reer Ugaas, inaad guud ahaan reer Shabeellada Dhexe, gaar ahaan beesha aad ka soo jeedidba intaba aad ku hogaamisid kuna.
Waxaana leeyahay nabadoona hambalyo, hambalyo. Runtii aad iyo aad ayaa lagugu baahnaa kaalintii nabadoonnimo ee maaragtay xafladdan maanta aad u qabsatayna runtii inaad ka soo baxdaan jecelnahay.
Cabdifataax Axmed Macluum, muuqaalbaahiyaha SBC, magaalada Jawaar.
Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ka mid ah culimodiinka Boorame ayaa ka hadlay caabuqa coronavirus ee dunida ku fidaya. Wariyahayaga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa Boorame warkan kasoo diray.
Culimaudiinka kala duwan ee magaalada Boorama khudbadii Jimcaha ee maanta ay ku soo qaateen sidii looga hortegi lahaa xanuunkaasi. Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, khaatimka masjidka Huda ee magaalada Boorama, ayaa isagu si aada ugu dheeraaday ka hortaga xanuunka caabuqa coronavirus.
Dembiye fara badan baa la galayaa oo jirta oo maanta la galayaa jira oo khatar ah. Ilaahayna cuquubun buu keenaa subxaanahu wa tacaala. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Waa ciidamo Ilaahay ah. Ilahay ciidamada Ilahayna isagu baa garanaya. Adduunka oo dhan baa baqaya. Horta kolley waan xukumanay, soo maa? Aynamaa takuunu yudrikum lmowt. Inagu waxaan aaminsannahay meel kasti oon joogno horta waan dhimanaynaa. Walow kuntu fii buruujin mushayada. Haddii dhis adag la galo oon isku xidhno meel adagoo shub ah, haddaan iskaga xidhno malkulmeedka ma ku daynaya? Horta kolley waan dhimanaynaa, laakiin haddana waa la is ilaalinayaa. Asbaab baa jira, waa la is ilaalinaya. Xanuunkani waa xanuun khatar ah, laakiin in la is ilaaliya loo baahan yahay. Asbaabtana waa la qaataa, Ilaahay baana talada loo dhiibtaa. Laakiin de weli maynaan gaadhin inaan malaa dad badan ba masaajidadana ka baxsanaya. Waan iskaga tukanayna masaajidada oo saan baa loo tukanaya. Wax kasta dhacaan masaajidka jamca maan daynayna. Waar meeshii ugu fiicneeda xaramkii baa la daayay salaadii oo jumcaddii ha imanin la yidhi. Bal adduunyada wax ka dhacayeen waa siyaasad. Waxaasi waa halkii lagu allabariyey, soo maaha? Halkii lagu allabariyey. Eeg dadkii deganaa xaramka deganaa, bal ummadda kaleba waa laga joojiyey. Waxa la yidhi dadkii cumraysanaya ma imanayaan baa la yidhi, la joojiyey. Laakiin dadka waddanka degan halkay ku baryayeen, meesha ugu fadli badnayd, buqacda ugu fiicnayd ayaa la yidhi iyaa khaali ah. Kitaab halkaa kitaab looma eegin dee. Halkaas waa kitaab looma eegin. Haddaad dhimatana xaramka haddaad ku dhimato maxaa ka fiican? Ya Soomaalidu kama baqina, way geli lahayn iyagu, Soomaalidu way geli lahayn, aad bay Soomaalidu u jecel yihiin. Marka weli maynaan gaadhin taase, laakiin han is ilaalinno, nadaafadeennana han ilaalinno. Dee dadka dibadda ka imana wax la sido, fayraskaasina wax la sido, waxa odhanina muxuu walba ma dhacayaan, way dhacayaan waxani waar is ilaaliya. Haddaba alisra walmicraaj waa mucjisaadka nebigeenna sala allahu calayhi wasalam qur-aankeennuna uu sheegayo. Bishan Rajab bayna dhaceen, adduunkao dhanna waa laga xusaa, waa dikriyaad. Kolalle markuu inoo yimaado bishaa Rajab ay noo timaado, waxaan xasuusannaa taariikhda nebiga ee dhacday ee alisra walmicraaj ayaa la xasuustaa oo la xusaa. Ila adduunka waa la xusayaa leen mogto, waa taariikh leen walaalayaal. Haddaba habeenkaa israha waxaa laynoogu soo dhiibay nebigeenna wuxuu ugu qaalisanaa ayaa laynoogu soo dhiibay, waa salaadda aan tukanayno ayaa laynoogu soo dhiibay. Hadiyaddii Ilaahay uu ummaddiisa u soo diray si dembigeenna loo dhaafo oon Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanno oo danteenna ah, salaaddaa laynoogu soo dhiibay. Waxaa la idhahdaa asalaatu micraaju lmu'min, salaaddu waa micraajka mu'miniinta. Haddii nebigeennii la qaaday, jidhkiisa iyo ruuxdiisa la wada qaaday, innaga salaadda markaan ku jirno qofka jidhkiisa uunbaa jooga, qofka khushuucaya uu maqan yahay qofku. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam, ma idin tusaa buu yidhi wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu dembiga ku baabi'iyo oo dembiga inagaga dhaafo, ma idin tusaa? Markaasay yidhahdeen balaa yaa rasuula Allah. Waxa weeyaan buri waxaa dembiga lagu dhaafaa isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih, weysada oo la dhammaystiro marka dhaxanta ee jidhku biyaha diidayo oo si fiican loo weysaysto.
Axmed Diryaacil Tire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Munaasabad ballaadhan oo sagootin ah ayaa loo qabtay ardayda fasalka afraad ee dhammaystay dugsiga sare ee deegaanka Midigale. Haddaba wariyahayaga Maxamed Axmed Salaad Cagta Xaajiya ayaa warkan noo soo diray.
Sanadihii u dambeeyey waxaa kor loo qaaday horumarinta waxbarasho ee degmada Midigale ee gobolka Sanaag. Dugsiga sare ee Midigale waxaa ka mid ahaa goobaha waxbarasho ee soo saaray arday aqoon leh oo bulshada isbeddel ku sameeyey. Difcaddii shanaad ee ka baxda dugsiga sare ee Midigale sanaddueska 2019-2020 ayaa loo qabtay munaasabad lagu sagotinayo, waxaana kasoo qaybgalay arday, waalidiin, macalimiin, madaxda jaamacadda Maakhir iyo marti sharaf kale. Intii lagu guda jiray munaasabadda ayaa halkaasi waxaa laga soo jeediyey hadallo dhiirigelin, duco iyo dardaaran u badnaa.
Xafladan waxaa loo qabtay form fourkii shanaad, waana xaflad dhiirigelin ah oo loogu talagalay in loogu duceeyo laguna dhiirigeliyo. Waan u ducaynaynaa Ilaahay insha Allah ay ku baasaan imtixaanka. Iskuulkan taarikh dheer buu leeyahay, ilaa 93-kii baa lasoo bilaabay. Ardada qalin jabinaysa iyo kuwa dambe reer Midigale waxaan ku dhiirigelinayaa inay galaaniin jaamacadda Maakhir oo ah jaamacad gobolka oo lacag badan oo jaamacadaha Soomaaliya aan ku bixin lagu dhisay. Jaamacadda waa dhiirigelina ardada inay galaaniin oo dhigtaaniin oo ay ka muuqdaaniin. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad u dhiirigeliyo ardada form fourka. Xafladdan caawa laydiin qabtay waxay micno samaynaysaa oo qurux yeelan doontaa marka imtixaanka santareeska aad gashaaniin oo la soo yeeriyo buundooyinkii aad keenteen, markaas ayay micno yeelan doontaa. Caawa waxaan horta shacab hortiisa leeyahay, waxaa laydinka rabaa dadaal. Xafladdan sidaa laydinku soo camiray waa in dhagaha dadkan xafladdan yimi ay maqlaaniin markii imtixaanka la galo wixii aa keenteen iyo shahaadooyinkaa keenteen iyo
Waxaa loo baahan yahay qofka aqoon markii Ilaahay siiyo inuu ku darsado akhlaaq, inuu ku darsado. Waxaan aad u farayaa ardayda form fourka ah oo markaas soo dhameeyey hadda ee yani insha Allahu darajadoodana aan malayn doono inay meel fiican gaari doonaan Ilahay idankii. Waxaan kusoo gebagabaynayaa oon ugu ducaynaynaa ardada Ilaahay idamkii. Waxaan leenahay albaabka koowaad aad gashaan Ilaahay ha ka dhigo yacni guulaysa imtixaanka aad ku guulaysataaniin. Albaabka labaadna Ilaahay nolosha ha idiin wanaajiyo.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ardayda hadda qalin jebinaysa iyo kuwa horeeto soo socdaba inay maraan waddadii ardada horeeto lagu yaqaanay oo maxaanku idhahdaa ahayd in loo mahad celiyo, oo ahayd maxaanku idhahdaa inay ka dhex muuqdaan oo fingers ka yihiin meelaha ay joogaan, hadday dalka joogaan iyo hadday dibadba taga dibadda taga.
Waxaan idinku waaninayaa insha Allahu tacaala inaad noqotaan arday akhlaaq wanaagsan ku darta waxbarashada iyo aqoonta, cibaado iyo Alla kacabsi ku dara, mustaqbal wanaagsanna rajeeyo waxbarashadeeda halkaa kaga harin. Arday badan baa jirta oo kasoo baxda iskuullada ama gobolka oo inta badan aan jaamacada jaanis u helin ama aadin.
Aqoontuna keliya jaamacad in la aado dibadda ah ma aha, laakiin way fara badan tahay. Waxaa jira xirfado skills ah, waxaa jira jaamacada waddanka gudihiisa ku yaal.
Adduunka waxaa lagu tartamayaa waxbarashada, gobol kasta iyo magaalo kasta tartan baa lagu jiraa.
Ilaah baa mahad iska leh oo inoo suurtageliyey xafladeennan quruxda iyo qiimaha leh ee aynu maxay ahayday kusii dhaweyneyno, kusoo dhaweyneyno, kuna sii sagooteyno ardaydeena secondary Midigale form 4. Aad baan ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka ahaado kana soo qayb galo. Ardaydeena qalin jabinaysa iyo kuwa kasii dambeeyaba inaad ka dhex muuqataan jaamacaddeenna Barameed oo aad og tihiin.
Ardayda ayaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyey kelmado ay ku cabirayaan aqoontooda.
Iyo martida sharafta leh ee nagala soo qayb gashay xafladda qalinjabinta fasalka afraad ee dugsiga sare ee dafcaddii shanaad iskuulka Midigale Primary and Secondary School. Marka xiga, waxaan halkan ku bogaadinayaa ardayda naga dambaysa in ay u diyaar garoobaan, dadaal badan geliyaan sidii ay natiijo fiican uga gaari lahaayeen imtixaanka dawliga ah. Sidoo kale waxaan codsanaynaa in waalidiinta, macallimiinta, marti sharafta, cid kasta oo nagala soo qayb gashay munaasabaddan ay nagu garab istaagaan ducada iyo dhiirigelinta.
The distinguished guests, the principal, deputy principal, teachers, parents, and all the protocol observed. Receive my humble greeting, loaded with full of respect and consideration.
Xafladda maamuusan madashanu soo camiray, martidu hoganayso, bulshaanay cidi maqnayn, macalimiin iyo arday, maamulkii fadhiyo, mudanayaal iyo marwooyin, mato iyo caruur, madal iftiimaysa, madal iftiimaysa dugsigana muuqa.
Habeenkoo barkii tegey waxaan buugla kala booday, bigtawaana waxaan hurdada badi ka toosayey, barafkoo dhaca iyo waxaan banay jarmaadayey, bocooda korkeenna waxaan boga xusiijee.
Sidoo kale maamulka jaamacadda Maakhir ayaa ardayga ugu sarreeya dugsiga sare ee Midigale u ballan qaaday waxbarasho lacag la'aana.
Dabcan sidii oo kale waxaan siinaynaa sanad dugsiyeedka insha Allah xiga oo dhalan doona oo ay jaamacadda u gudbayaan insha Allah, maxaan ku rahdaa, deeq waxbarasho ardayga ugu sarreeya dabcan ama ardayda ka mid ah, maxaan ku rahdaa, dufcaddan haddeer ka qalin jebinaysa. Marka deeq waxbarasho baan ugu baaqaynaa uguna deeqaynaa insha Allah. Jaamacadda Maakhir waxaan filayaa wax walba xogteeda wanaagsan iyo in wax la sheeg sheego waxaa ka qurux badan wixii la arkay in ma garanaysaa la qiimeeyo. Jaamacadda Maakhir intay aasaasantaha haddeer sanadka waxay noqonaysaa sanadkii 10aad.
Ugu dambeyntiina ardayda ayaa shahaadooyin kala duwan guddoonsiiyey macalimiintii muddada dheer wax soo bariyey, iyagoo sidoo kale goobta kusoo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Waa Maxamed Xasanaad Cagtaaji, SBC Baran.
Masjidka Rabadaan ee magaalada Boosaaso ayaa lagu soo gabagabeeyey tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo muddo ka socday. Haddaba wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warkan noo eegaya.
Masjidka Rabadaan ee magaalada Boosaaso waxaa habeennimadii xalay ahaa lagu soo gebagabeeyey tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari uu akhrinayay dhallinyaro isugu jiray wiilal iyo gabdho. Waxaa sidoo kale ka faa'iidaysanaya oo dhegaysanayay dhallinyaro kale oo goobjoog ka ahaa. Xafladan dhallinyarada lagu guddoonsiinayay shahaadada waxaa ka qayb galay culamaa udiin, bahda jaamacadaha iyo weliba qaar ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta iyo weliba waalidiin. Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari oo dhowrkii sana ee ugu dambeeyey masjidka Rabadaan Boosaaso ka akhrinayay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ayaa ugu baaqay dadweynaha Soomaaliyeed taan xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo weliba macnihiisa.
Rabbigeen subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi aayaddaa: "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun." Rabbi subxaana wa tacaala aayaddaa wuxuu inoogu sheegay inuu inoo soo dejiyey kitaab sharafteennu ku jirto. Marka dadka muslimiinta waxaa la rabaa hadalka Ilaahay, Ilaahay hayna geliye, inuu galo oy ogaadaan sharafta adduunkan iyo jannada aakharo in lagu helo kitaabkaas. Sharaf ruuxii raadinaya adduunkan inuu shariif noqdo Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala, malaa'igta agteeda, mu'miniinta agtooda, dhulka, cirka, meel walba in laga jeclaado waxaa lagu helaa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Saa rabbigeennii subxaana wa tacaala weynaa ee ina arkaya, ina maqlaya, ee runta sheegaya uu inoo sheegay.
Meel kaloo laga raadiyo male. Maalka lagama raadiyo sharafta, madaxnimada lagama raadiyo, qabiil badan lagama raadiyo, qurux lagama raadiyo. Waxaa lagu helo inaad shariif noqoto, aakharana Ilaahay uu jannada ku geeyo oo Nebi Maxamed kuu geeya sala Allahu aleyh wasalam, waa kitaabka Ilahay oo intaad barato aad ku dhaqanto. Marka waxaan leeyahay oon aada idinku boorinaya, idin xusuusinaya, war kitaabkeenna aan hoggaan ka dhiganno.
Qaar ka mid a culamaa udiinka ka qayb galay khatimka xafladani ayaa alla uga baryay Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari inuu ka abaalmariyo sida uu dhallinyaradani u xifdisiiyey Qur-aanka Kariimka iyo weliba macnihiisa.
Qur-aankaa markaa ajarkaa intaa leeg laga helayo oo halkii xaraf ajarka intaa leeg aa ka leedi oo meesha aad ku baranaysid malaa'igtu idin koobayso, waxaan leenahay waa Ilaahay mahadiis, Ilaahay mahadiis weeye maanta inuu noqdo jaamacad.
Insha Allah halka caawa uga faa'iideynayaa inay yimaadaan oo ka faa'iidaystaan khayrka halkaa ka socda, culimmada inoo diyaarka ah oo Ilaahay khayrkiisa maaragtay inoo sheegaya iyo tafsiirka inaan ka qaadano baan caawa insha Allah halkaa idinkaga ilmihiinana keena, idinkuna barta insha Allah, rag iyo dumarba.
Waxyaabaha qaarkood waxaan is odhan karnaa taariikhda ma soo marin ummad islaamihi inay diinteeda khaladka maanta dhallinyaradu ka fahamsan tahay ka fahamtay. Weliga taariikhda ma soo marin nin aaminsan haddaad diinta Ilaahay barato Ilaahay ku arsaaqi mahayo, lacag ku siin mahayo. Waa arrin aad u adag weeye. Laakiin haddaad meelaha uun ka luqluqato ood shahaado iyo wuxuun qaadato kale oo maado kale ka hadlaysa, lacag badan baad heli doontaa. Ilaahay in badan waxaan tusaale usoo qaadanay kuwa sharikaadka maanta Boosaaso ugu dhaqaalaha roon asaasay waa culimo masaajidda joogtee, taa la ogaada nimanyo.
Laakiin raggiinaan mufasiriinta ah oo caawa qaadanaya ijaasada, hawl badanna waa idiin taallaa, inteenna kalena waa inoo taallaa. Marka ha isdhihinina tafsiirkii laqbadii baa barateene, wax badan baa idiin dhiman.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oon ugu shukriyayaa Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari oo maraa sheekheenna ah, mara saaxiibkay ah.
Waxaa soo raaca gabdhaha ruuxoodu oo wax bartay. Gabar diinta baratay waxba loo waa oo gabar waxa ugu muhiimsanba nebiguna oo fadfrid bidaati diin. Gabadhahaas baa guurka ku mudan in la guursado oo kaga horeeya gabdhaha kaleeto aan diinta baran. Marka inay diinta bartaan aad bay muhiim u tahay. Sawja saalixana halkaasi ka imanaysaa insha Allah, diintaa ku filan oo celinaysaa. Waa taas, waa baaq.
Qaar ka mid a dhallinyaradii khatimay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ayaa goobta kusoo bandhigay macnaha aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qoolka Eebe oo Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari uu barayay dhallinyaradani.
Alle wuxuu leeyahay: low ansalnaa, haddaan dejin lahayn, haada alqur'aana, qur-aankan haddaan ku dejin lahayn, calaa jabalin, buur korkeed haddaan ku dejin lahayn, la ra'aytahu, waad arki lahayd, ayuha almukhaatab, kan lala hadlayow ama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khaashican, dhagixii ama buurtii maaragtay qur-aanka lagu dejiyay oo waxa weeye khushuucsan oo Ilaahay u hoganayay.
Walawallaahi qad arsalnaa, waa dirnay, Muusaa Muuse, biaayaatinaa, aayadaheennaan la dirnay, wa suldaanin, iyo xujo oo mubiinin cad, ilaa Fircawna, Fircawn baan u dirnay, wa mala'ihi, madaxyaweyntiis. Faattabacuu, way raaceen, amra Fircawna, Fircawn taladiisii iyo arrinkiisii bay raaceen. Wamaa amru Fircawna, Fircawn arrinkiisa iyo taladiisu ma aha birashiidin, mid toosan oo dadka xaqa ku hanuuninaysa.
Gabagabadii waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey dhallinyaradii isugu jiray wiilal iyo gabdho si loogu dhiirigeliyo barashada Qur-aanka Kariimka iyo weliba macnihiisa. Yuusuf Maxamuud, SBC, Bosaaso.
Xafladda bandhiga aqoonta ardayda dugsiga Alhidaaya ee deegaanka Buur Saalax ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi. Haddaba warkaasi waxaa Buur Saalax nooga soo diray wariyahayaga Axmed Shaaciro.
ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo bandhigayay aqoonta ardayda dhigata Madrasatul Hidaayah ee degmada Bursaalax ee gobolka Mudug ayaa lagu qabtay xarunta weyn ee madrasadaasi. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka madrasadu ayaa waxaa kasoo qaybgalay marti sharaf kala duwan, waxgaradka degmada, waalidiin iyo ardayda dhigata madrasadani. Ugu horeyna maamulaha Madrasatul Hidaayah Maxamed Deeq Aadan Xuseen ayaa furay munaasabadani.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2020-kii bishii saddexaad, taariikhda hijrigana ay ku beegan tahay 1441, 17-kii Rajab ee bisha toddobaad waxaan meesha ku qaban doonaa insha Allahu tacaala xaflad qalinjabin ah insha Allahu tacaala iyo bandhig isugu jirta oo ardaydan dhigata Madrasatul Hidaaya insha Allahu tacaala intii aynu maamulkeeda helnay insha Allahu tacaala Qur-aanka Kariimka ay baran dooneen baranhayeen insha Allahu tacaala ay kusoo bandhigayaan haddii Alla ka dhigo. Ardaydaas oo ilaa dhowr qaybood u qaybsami doonta insha Allahu tacaala waxa ay meesha ka akrin doonaan. Marka koowaad aan ku bilaaban doono ama ku iftitaaxi doono Qur-aanka Kariimka ah oo ay u akrin doonaan insha Allahu tacaala si ifraadi ah.
Sidoo kale Cabdikariim Faarax Guuleed oo ka mid ah macalimiinta madrasada ayaa waxa uu ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay madrasadani.
Madrasadan Alhidaaya waxaa la aasaasay sanadkii markuu ahaa 15-ka bishii saddexaad. Bandhigan waa runtii waxaad moodaa wax soo laalaaban doona. Waxaan isku taxallujin doonaa, Ilaahay hadduu idmo, inaan bil walbaba aan bandhig samayno oo madrasadu ay dhankaas awoodda saadho. Waxaan kale oo ay imada ay saari doontaa ama awood madrasadu bisha Ramadaan oo kale haddii la gaaro inaanu samayno tartamo.
Dhanka kalena Cabdulaahi Xasan Maxamed iyo Farxaan Bashiir Cartan oo ka mid ah macalimiinta madaarista degmada Bursaalax ayaa iyaguna munaasabadani ka hadlay.
Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay wax karaamo leh inuu yahay, wax sharaf leh inuu yahay. Bini aadankana Ilaahay markuu tilmaamay wuxuu yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadama", reer bani aadam waanu karaamayn. Qofku marka uu Qur-aanka Ilaahay barto, karaamo Ilaahay karaameeyey iyo Qur-aankii oo kariima oo uu bartay, labadaa karaamo buu kulansada.
Gaaray oo darajo gaaray ma gaarinin ilaa wuxuu ku gaaray xurmuu ku gaaray. Wuxuu kaa mudan yahay mucallinkaaga, xurmuu kaa mudan yahay. Waxaad ku xurmaynaysaa macallinkaaga mucaamalo wanaagsan, waxaad ku xurmaynaysaa dhaqan wanaagsan, waxaad ku xurmaynaysaa hadal wanaagsan, waxaad ku xurmaynaysaa waxa kale yidhaahdo shukri iyo waxa kale mahadnaq baad ku xurmaynaysaa. In aad macallinkaaga ilmahaaga soo barbaariyey inaad ixtiraam iyo xurmo uu kaa helo si ilmahaaga uu noqdo arday ducaysan uu noqdo.
Ugu dambeyntiina Cabdinuur Cabdulaahi Cabdulle Ducaysani oo ka mid ah waalidiinta ardayda madrasadani ayaa isaguna munaasabadani ka hadlay.
Aad baan macalimiinta uguna mahad celinaa uguna ducaynaynaa, khayr badan Allah siiyo. Ardada waxaan leenahay waxaad barateen Allah ina barakeeyo, meeshiina kasii wada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay uu kuwii ka dhiga diintii dalka iyo dadkaba u shaqeeya, kuwaan kitaabka Ilaahay cidlada kaga tegin, kuwa fahma oo xaqa fahma oo ku shaqeeya oo noqda culimada hadda inoo shaqeynaysa iyo kuwa ka waaweynba Ilaahay inuu ka dhiga. Ardadana ugu ducaynayna. Annagoo haddaan waalidiinta nahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dugsiga iyo waxbarashadiisa. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Axmed Daahir Sahal Axmed Shaaciro, warbaahinta caalamiga ee SBC, degmada Bursaalax.
Qaar ka mid a odayaasha magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay hadal kasoo yeeray xildhibaan ka tirsan golaha gurtida ee Somaliland. Wariyahayaga Ficil Abshir Salaad ayaa warka noo soo diray.
Nabadoon Cabdilaahi Faarax Xaamud iyo Guurti Xasan Jigraale oo habeennimadii xalay toore waraysi ku siiyey magaalada Ceerigaabo qaar ka mida warbaahinta ayaa waxay si adag uga jawaabeen hadallo ka soo yeedhay qaar ka tirsan xubnaha golaha guurtida oo sida ay sheegeen magaalada Ceerigaabo u jooga nabadaynta deegaamo dhowaan ay ku dirireen dhallinyaro kasoo kala jeeda labada beelood ee halkaa wada degaa, kuwaasoo sheegay inay arrintaas iska arkeen kana ballansan yihiin guurtida labada beelood 15-ka bishan aynu ku jirno. Waxaana nabadoon Cabdilaahi Faarax Xaamud iyo Guurti Xasan Jigraale oo arrimaha ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Qodobka guurtida aanu caawa warkeeda maqlayn oo sheegtay inay halka u yimaadeen nabadayn shidan ah oo beelaha la kulmeen, been bay sheegeen. Cid ay la kulmeen iyo beelaha ay la kulmeen, haddaanu qoladii kale oo baartii kale waraysanay, cid ay la kulmeen iyo cid u yeedhay midna ma jiro. Meesha 4 bilood baa la isku dilaayey. Maalintay maqleen waa lagu heshiiyey oo dad ciidankii baa la kala qaaday ayaa Saleebaan soo diray. Waxaanu leenahay halka adeer ha isku kaaya dhafanina. Annaga iyo beeluhu waxaanu ku heshiinay si selmiya, ciidanka waa kala qaadnay, inaanu si selmiya annagu u wada hadalno. Ciddaan annagu isla doonan annagaa diranayna, shaqa idiin taalla maaha. Taa caawa ku hadashayna waa gaf, taas waa mid oo isku dhifasho. Ta labaad, war annagu haddaan Habar Yoonis Laascaanood iyo Ceergaabana guurtida wakiil nagama aha, cidba kuma lihin adeer, annaga wakiil nagama ihidina, ciddaa wakiilka u tihin u shaqeeya. Annaga shaqa halka idiin taallaa ma jirto. Ismaynaan arag qolada Wartageli, maydaan arag Qolada Habaryoors maydaan arag, waanu iswaraysanay. Waxay iska sheegateen inaa waayeel aragteen, annaga ismaynaan arag. Waxa halka u timaadeen waxaan u haysanaa inaa annaga isku gaayadiraysaan. Adina wakiil nagama hidin ooda meeshaa wakiilkayada ku noqda. Nabadgelyo. Wax allaale wax halka jaartoydii ka banaani ma jiro. Annaga ciddaanu isla dooranayno, isla dooranno waanu u diranaynaa. Inta yaroo hadalka noo hadhay, intan markii badana waa noo dhammaaday. Waa ognahay madaxdiina waxay idinkula soo ballanto, idinku tiri maantii aa maqashee waa la heshiiyey baa laydin magacaabay. Warkiina waa haynaa. Madaxdu waxay idinku tiri waa ognahay. Halka adeer waxba idin kama malaasna. Nabadgeliyo, nabadgeliyo, nabadgelyo. Meesha katoodi qabta.
Waxaanu ka hadlaynaa wax la yaab leh oo aanu galabta goor dhaweyd maqlayn. Waxa weeye niman guurti ah, golaha guurtida ka mid ah, wafti ay soo direen oo Ceergaabo yimi, kana hadlaya Shidan oo dagaalkaasi 4 bilood iyo abaf ka soconayay, mar qurana meelay ka cascasiyeen nimankaa aanaan maqal aragna. Markay soo afjarantay Ilaahay cid u diray, labada iyada qolobo waxaanu u dhiibanay laba guddi oo siman. Waxaanu u dhiibanay culimaa-uddiin Maxamed Cali Biixi iyo Maxamed Sheekh Ismaaciil ay hogaaminayaan iyo maxkamadda racfaanka gobolka. Halkaa jaanis annagu wax guurti la yidhaahdo wax jaanis uga bannaan yahay ma aragno. Haddaana dee ceeryaan iyo dhulkaasa wax ka ceeriyan yihiinaa u socon, halkan uma socdaan, loogamana baahna. Waa kiiskaas waa afjaran yahay. Maalintii kiisku soo afgo-ay bay yimaadeen. Waa maxay qisada meesha ku jirtaa? Ma isku dhifasho iyo dab kusii dhifo iska horkeenba? Ma garan, maanaan garan, mana garan doono.
Oo ficil Abshi Saalax Burkuud, SBC, Ceerigaabo.
Daawadayaal, halkaa warkaasi ka daawanaysaan waa telefishinka SBC, xarunta dhexe oo uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka SBC oo aad ka daawanayseen xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idiin tabinaysay inta uu socday anigoo Raaqiyo Ruun Maxamuud ah. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Intaan warka mid lamid aba dhigiisa ku kulmi doono haddii Rabbiga awooda la idmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.